Heer America dabeecaddan iska bedelo oo wax la gorgorihayo. Dadkii horta taajiriinta ahaayeen Soomaaliya Ingiriiskay degan yihiin. Wixii baahida ahay oo America Kenya laga wadi, kulli waxay tageen America laga waday wixii baahi ahay waaya. Haddana markii Dubay ay tagaan, gorgoris. Dadkii waa idin barteen baasaboorkaaga which country lagu dhahaa mogtaan. America dee dhahd waxaa la dhahaa no half mafi. Hindiga waxaa isku dhahaa mafi. Maxaan jira gorgoris oo maxaa waaye inta imaa haysin khamiiris. America meeqaska joogaa? War dadkii maqaaya gorgoriyena tihiin, maqaaya wax laga cuni 10 dirham aa lagu dhahaa mogtahay, fi 80 dirham cunta hataa ma gorgoryahaysin. Alla Soomaaliya idinka daranaya waay. Soomaaliya baatiyaad gorgoriseen oo $2.5 la gado aad gorgoriseen, lama ma lii xisaabi karaa.
You know why? Lacagta waa lasoo shaqeeya, no? Taasaa keenayso inaan anaga wax kasta gorgorino. Maqaayadda waa gorgoriheynaa, Dubay waa gorgoriheynaa, maxaa la dhahaa, baatiga waa gorgoriheynaa, because anaga lacagta albaabka hoostiisa ma noola soo dhigo. Baaba Xaaji waa shaqaynay, waa lasoo dhididay, waa loo soo rafaaday, taasaa keenayso. Laakiin lacag easy easy hadday kugu soo gasho, ma xisaabihaysa, because adiga uma soo dhiididano, ma ogta adoo sirtaada jiiftid albaabka hoostiisa laguu soo dhigaa. Laakiin America, United States of America, waa nala bartay. Qof kasta maanta soo ooyse America waa loo soo ooyay, Yurub xitaa waa laga soo tahriibay. Waay? Kas waa la shaqeynaano, shaqaa taalo, shaqaa sharaf leh. Wax kalmaana lagu caynoya annaga? Maya, shaqa maa laysku caynayahe.